Ilaahay markuu aadamaha abuuray, dhammaanteen waxaan ka simannahay afar shay. Afar shay baan ka simannahay. Afartaa shay maxay yihiin? Waa araggii, maqalkii, dhandhankii iyo taabashadii. Waa ka koowaad. Maxaan idin yidhi? Waa araggii, maqalkii, dhandhankii iyo taabashadii. Laba, waxaan ka simannahay wakhtigii, oo qof kasta wuxuu haystaa 1440 daqiiqo oo u dhiganta 24 saacadood. Ma ii sheegi kartaa qof haysta 25 saacadood? Mase ii sheegi kartaa qof 23 saacadood haysta? Maya. Dhammaanteen waxaan haysanaa 24 saacadood. Waxa aan kaloon ka simannahay oo aan kaga duwannahay xayawaankii waa caqligii. Waa qodobkii saddexaade, caqligii. Waxa kaloon haysanaa oo aan kaga duwannahay waa awooddii. Waa qodobkii afaraade, waa awoodda halkan aad ku timaadeen. Haddaba maadaama laynaga yidhi afartaabaad ka wada siman tihiin, haddana maxaa loo kala hormaray? Maxay qaar uga dhabeeyeen hadafkoogii, fikirkoogii, geesinimadoodii? Maxay qaar isku soo bandhigeen? Maxay u garteen kartidooda iyo awooddooda? Maxay u noqdeen dad wax qabsada oo ka soo baxay noloshii siirooga ahayd? Halihiin wax yaray helayaan. Waxa weeyaan sababta lagu kala duwan yahay baa ah shaksigan tabcaya ee dhididaya ee rafaadaya waa shaksi bartay shakhsiyaddiisii, waa qof bartay cidda uu yahay, waa qof bartay wakhtigiisii, waa qof isgartay.